Aniga iyo qoladaydan dowladda hoose ee sida Somaliland loo garnaqi maayo, shaqadaa laho waa murmaynaa, waa isqabsanaynaa, waa isdilaynaa, laakiin maqsinadaan ku dhammaysanana, cidina maqli mayso. Iminkana waa anagii dhammaynay tii maalintii dhaweyd, insha Allahu tacala. Ilaahay madaxda Ilaahow inoo wanaaji, ta joogtaiyo ta soo socotaba Ilaahow wanaaji. Qoladaydan golaha deegaankana Ilaahow qaar wanaagsan oo idiin adeego oo idiin shaqeeya Ilaahow ka yeel. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan u duceeyo Cusmaan Xasan Barre in Ilaahay barakeeyo. Dhagax dhigana reer Hargeysa hal fariin baan uga dirayaayo: war dadku hadday ilaashadaan dantooda guud, maalin ay noqotaba maalin baa loo aay, maalin unbaa loo aaya. Ama iskuul ha laga dul dhiso, ama MCH ha laga dul dhiso, ama carruurtuba ha inoogu ciyaartee, maalin unbaa loo aayayaa. Cismaan markuu ilaaliyey dantii guud, Ilaahay wuxuu ugu keenay in Ilaahay iskuul laga dul dhiso oo maanta carruurteennii ay wax inoogu baran doonaan. Alxamdu lilah. Fariinta reer Hargeysaan u diraya halkaa waxa weeye: waar dantiina guud ku mitida, oo meesha iskuul ku calaamadsan iskuulkaa ku ilaaliya, oo meesha MCH ku calaamadsan MCH ku ilaaliya, oo meesha garoon ku calaamadsanna garoonka inoogu ilaaliya. Maalin ay noqotaba waa la dhisi doonaa. Ta labaadeen doonayaan irahdaa waxa weeye, dadka halkan de waa beeraley weeye, dhul cagaaran oo qurux badan weeye. War inagoon dhirtaa jarin oon daara ka dhigin baa lacag laga dhargayaa. Ninka beertiisa maanta soo ooda ee albaabu samaysta ee geedka hoostiisana xaadxaadha, xoogaa falaawirana ku beera, Hargeyso oo dham halkaasay galabtii ugu imanaysa. Qofkii beertiisa soo galaba lacag buu ka qaadanaya. Hadduu xitaa xilliga kale iska daa, xilli roobaadka oo keliya hata uu ka kareeyo, lacag halkaasuu istaagaya. Waxba yaynaan jarin, waxba yaynaan deyrin, waxba yaynaan kaabado ku xidhxidhin. War qofku beer iyadoo ah waxa ka qabto oo meel qurux badan oo lagu dalxiiso. Maxaa Cabdi Ilig waxaan leeyahay, tooda ha ka bilaabo, tooda ha ka bilaabo oo dadka ha tuso in dhirta oo la jaro daara lagu beddelaa inay ka macno weyn tahay iyadoo layskaba haysto. Odaygii awowga ahaa beer meel yaroo beer xoolaad ahayd uu ka dhintay. Markaan tago waan ku nastaa, waayo geedkii baa ku yaalo, quruxdii baa ku taallo. Waxaa natural beauty ama bey'ada quruxdeeda rasmiga ah waa tanaynu maanta joogno wey. Inta aynu fadhino maynaan fadhihi karnay haddii dhirta imika la jari lahaa oo wada deer laga dhigi lahaa. Waanan arkayaa wadda waydu kusoo socotaa kaabadi, waan arkayaa maalin dhow foolxumada waynu ka yaabay markay deer isu bedeshiya sees. Waar imankay qurux badan tahay, raggu ha isu tago oo labada nin ee labada beeroodoo isku xiga intay dhexda ka kala calaamadsanaan ha isu furaan, oodana ha soo wareejiyaan, albaabna ha u yeelaan, dhirtana biyaha ha u baaqbaaqaan. Markay magoshay qurux badnaato xoogaa ugaadhaha ku dhex beeraan beerta nasashadee Maxamed Cabdi Iligba u bix. Dabeetana lacagta anigii weydi lacag waad ka dhargeysaa. Marka dadka meel ay tagaan bay laayihin, meel allayaale meel ay tagaan ayay laayihin. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, Koodbuur imika dee shaqo fiican baa qabsoontay, laakiin waxaa layna weydiinayaa, waar beerihii nasashada dadku wada lahaayeen maye? Maalin dhaweydoo mashruuc yaroo carruurtaan wadwadnay degmada Axmed Dhagax, meel magaalada bartankeedanu ka taagna waan weyne. Wasaaradda waxbarashadaanu barayna, war garoonkan yaraan ka goosanno, wax qurux badan dhisnay, laakiin de waa edeg yar, de waa edeg, waa edeg wey. Imakaa la rabaa in loo sii sahay. Markaa guddoomiyaha degmadu waa inuu hadda calaamadiyaa beerta danta guud ugu badanee haysatay eryadan ku taalla ee ummaddu leedahay, in la yidhaha markaa beertii nasashada Ibraahim Koodbuur oo degmadu yeelato. Dayri kari mayno, laakiin imika ood baynu kusoo wareejinaynaa dee. Dabeetana maalin buu odhanayaa sagaalka degmaba ii kaalayo, kaalayo ila beera. Dhirtina way inoo taallaa, nursery imika waynu samaysanay. Imika dhir kalaa inooga imanaysa Jigjiga. Walaaladeenna kililka Soomaalida Itoobiyana waa inoo rooyino, dhir horena waa inoo soo direen, qaar kalena way soo dirayaan. War dalkan haddaynu iska eebiyabanno dal qurux badan weeye, quruxdana yaynaan ka qaadino, dhirta ayaan la jarin. Farintaydu taas weeye. Iskuulkan baan kelmad ka odhanaya. Iskuulkani iskuullada wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay berigii hore afar galaas oo yaryaroo aad moodo marka injineerkii dhisay uu kasii socdo dildilaaca ayaa oo dildilaac hore imika maaba la dhiso, goormu dildilaaci la idhaaba ayaa inoo dhisi jiray. Magacyo waaweyn oo haydeedna waa lagu qori jiray. Beri dhaweydoon degmooyinka dhiidaa marayay baanu meel marnayo, guri yaroo Ingiriiska ka tegay, aan waxba sheegi maada, eed baa malay raaci doontee, oo afar hay'adood magacyadooda ku qorayin baan arkaa saan oo dhagaxa soo talay guri Ingiriiska ka tegey. Afartan hay'adood ee magac maxay noo qabteen? Dee jiingadaysaa rinjigii mariyeen. War waa habaar baan kuri saas, jiingadii rinji in iskuul laynoo mariyo.
Dalkan iyo dadkan baa la caayaya. Iskuulkani laakiin wuxuu kaga duwan yahay iskuulkan, soo arki maysid, waa cashuurtaadii wey. Qabtu maalintaasay kuu maantay kuu ahaatay horta ood odhan karaysaa haba yaraada dee afar fasal iyo ha ahaado iyo ofiska ha ahaado iyo labadii suuliya hablaha namada ha ahaado, laakiin wuu ka duwan yahay dee mid 80 fasaloo lagu dhisay. Kan adaa le dee, dhulkana adaa leh, lacagta lagu dhisayna waa cashuurtaadii, samuuradda ku xidhan waa lacagta, waa cashuurtaadii, kursiga yaalaana waa cashuurtaadii. Dalkaynu doonana inaan dhisanaa waxa weeye dal adeer ku filan oo cashuurtiisa lagu dhisaynu dhisanana. Dal hay'ada dhisaan ma doonayna inagu. Wadda aynu leenahay, iskuul aynu leenahay, MCH aynu leenahay, isbitaal aynu leenahay, waxaynaynu lahaanaynaa markaynu cashuurteena ku dhisano. Annagu waa dhisnay, idinkana waa idinku ilaalinta. Maalintaa xigteenu soo booqanno, de haddaanu u nimaadno suuligii oo bacal caagada lagu guray oo lagu gufeeyey, albaabkii oo la jebiyey, daaqadihii iskuulkoo la jebiyey, gidaarkii oo la xordoo la jeexjeexay, dee ummaddan iskuul markaa baan ummadda waa la khasbayaa. Dee war adeer, ninkii halkaa maraya ooba ilaashaadaa leh. Waxyaalaha qaarkoodna hana laba sugina. Kursi yara hadduu jabo dee aduu iska raragcadde, waar inoo ururiyo, waa soo intan maa dee dowladda soo inoomay keen ha oo mayagiin la sugayna. Waar inagu aan dayac tirano, rinjigii baa baabaay, waar inoo soo iibiya laba caagadood. Waa ragga waa galabta aan u qayin lahayna sugeedkeena soo fadhiisiya, dee kula kacoo mariya rinjiga. Haddaynu rinjigii hay'ad ugu yeedhno oo kursigu markuu joogo hay'ad ugu yeedhno, dee waa qiyaama weeye. Macallimiintaa timi, macallimiinta waad ogtiin mushaharkay qaataan. Halkana dee magaalada way kasoo yaro durugsan tahay, macallinka xoogaa bay wuu dhib mudanayaa inuu yimaado, laakiin dadku waa inay isu tagaanoo waxaa dowladda uu ka helayo wax yaroo kale u saaraan, si markaa uu isu dee maarata ugu soo dhiirta halkan inuu yimaado. Haddii kaa la waayo, dadka halkan degan ee Ilaahay barakeeye beeraha leh, nin walba wax waa bartay. Nimaan dugsi hoose dhexe ka bixini ma jira dee, nin walba waa ka baxay. Dee hadeer saacada ma laba tabaruc dee, anuu juquraafigaan dhigaya, anuu taariikhtaan dhigaya, anuu soomaaligaan dhigaya, anna xiisadda waxaan dhigayaa xisaabta. Gelinka hore haddaad haleeli weydaan oo macallimiin hagaagsan weydaan, waxaad noogama daa carruurta gelinka hore, gelinka dambe ku yara kaca. Waynu samayn karnaa. Ummadaadood 2 saacadood ama saacad gashataa wax ka wanaagsani ma jirto. Taana waa samayn karaynaa insha Allahu tacaala. Dadku ha isu tago, waxa wada qabsado. Fariintayda ugu dambaysa waxa weeye, ar waxaa ugu liita qofka Hargeysa u kala abtiriya. Iskuulkan reer Hargeysa oo dhan baa iska leh, ilmaha Hargeysaa loo dhisay. Waddadana meeshay doonta Hargeysaha laga dhiso. Waddada Hargeysa la dhiso soo nin walba mari maayo. Waa ree hebel baa waddo gaara leh. Inaga daaya abtirsiinta iyo qoloqoladuna, fariinta wanaagsan aan qaadno. Magaaladan innagaa wada leh, Ilaahay baa iskeen baday, wax kale ma hayno. Iskuulka la dhisa Hargeysaa loo dhiso, MCH Hargeysaa loo dhiso, waddada la dhisa Hargeysaa loo dhisa. Midnimada ummadda ha laga shaqeeyo. Qoloqoladii iyo qabiilku halkayna dhigeen waa ogtahay. Wax badan oonan dee mikrofoon ka odhan karayn baan idin odhan lahaa hadday milaa mikrofon tahay. Waynu is ognay, hoosu eega. Midnimada ummaddana ha laga shaqeeyo, qoloqoladii iyo qabiilkana ha laynaga daayo. Halkan hadduu nin Ilaahay garanayaa soo dego oonu idinla qabiil ahayn, uu ummadda waxtar u leeyahay, uu macallin noqdo, inan siiyo xooleeya, deegaanka ha ka mid noqdo, ha maamulo, mid inaga mid a ha ahaado. Soomaali halku doonaba ha ka yimaadee. Dadku gob baynu ahaan jirno, saasaynu ahay. Waa qoloma, waa qoloma. Ilaahay qolona ma aakhira maga tama qolaa soconaysa, maca magaca aabbaha socon maayo. Ina hebel baa taho, hooyadaad ku abtirsanaysa. Qabiilka yara xunaynu caabudayna xitaa aakhira aan waxbay naga taray. Sidaasaynu insha Allah midnimo iyo walaalnimo gamcaha isu qabsanaynaa, dalkeenna iyo magaaladeennana ku dhisanaynaa. Aniga iyo qoladaydan dowladda hoose ee sida Somaliland loo garnaqi maayo, shaqadaa laho waa murmaynaa, waa isqabsanaynaa, waa isdilaynaa, laakiin maqsinadaan ku dhamaysanana, cidina maqli mayso. Iminkana waa anagii dhammaynay tii maalintii dhaweyd insha Allahu tacaala. Ilaahay idin dibna noo maqli maysaan oo annagaa waxayga iska dhamaysanana. Saddexdeedan odaya meesha fadhiyana dee meesha waanu iskaga tegaynaa haddaanu mar dambe buuqa iyaga iyo qaylada la maqlo. Waa tii guud haa, waa ta guud haa. Marka taana naga dardaari maysaanoo dee ayni la dardaara ma joognay. Marka Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Godaad iyo Sheekh Yuusuf iyo dee markay talinayeen anagu mayna laakaayeen. Marka insha Allah nologu iman maayo, annagaa tayada iska dhamaysanayna. Idina ta kale nagala shaqeeya. Ilaahay deegaankan barakee. Ilaahay iskuulka aynu dhisanay iskuul wanaagsan oo carruur wanaagsan inoo soo saara, qaar wadaniinoo dalkan jecel Ilaahu inooga yeel. Ilaahu deegaankan qurxoon ee nimcadu taal ee khayrka badaniyaal, Ilaahu adaa weyn oo waaxide noo sii barakee, noo sii nimcee. Ilaahow adaa haye ee haddaad doonto shidaal iyo macdanba hoostiisa Ilaahu nooga soo saar. Ilaahu korka nimcada korka jirta.
Iyo ta dhulka ku duugan, Ilaahu labadaba nagu kulansii. Ilaahu qalbiyada meel wada jeedi. Ilaahu dad isjeceloo walaala ah oo gamcaa isqabsada oo dalkooda wada dhista Ilaahu inaga yaal. Madaxda Ilaahu inoo wanaaji, ta joogtaiyo ta soo socotaba Ilaahu wanaaji. Qoladaydan golaha deegaankana Ilaahu qaar wanaagsan oo idiin adeego oo idiin shaqeeya Ilaahu ka yeel. Golaha deegaankee naga dambeeyana Ilaahu mid kun jeer naga wanaagsan Ilaahu ka yeel. Wasalaamu calaykum.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.